Ekaadaa.
No, waxaas wax jira maaha wallah.
Hee.
Isku abuuris ma aha, dadka nolosha un bay ku kulmeen. Maxay isugu ekaan karaan?
Hadda wallahi been baad moodeysaa orodo macal ai igii ChatGPT-gii soo weydiiyey, way kuu sheegayaan, waxay ku odhanaya waa run, ninku naagtiisa waa u ekaadaa.
Waxaas weligeeda la dhihi jiray waa caado dhaqameed waa.
Oo weliba Ninkuma ekaada, naagtaa u ekaato, maadaama ay quudinayaan, ilayn bariis bay ka cuntaa maalin walba. Hadda imika anigu ku ekaan lahaa, xoogaa haddaan wada joogi lahay.
Ilaa ma aha.
Hee.
Ilaa ma aha, abuuristaada waa gooni, taydana waa gooni, nolosha waan ku kulmi karnaa.
Bal ma weydiina asxaabteena inay runta inay been tahay?
Been waay waxaas waa caado dhaqameed.
Poll baynu tuuraynaa: war asxaabe, naagtu ninkeeda waa u ekaata, soo run maaha? War meeshii gif bahalka laga tuuri jirayna way bedeleen. Maar TikTokana aabihii wasay maalin walba waxbay ka bedelaa. Snap froga, no, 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 taa maaha, taa maaha, taa maaha. Jooga, jooga, tu qaldan buu isoo saaray.
Adigu caruur ma leedahay?
Haa walaa, laba madax baa layga soo jiiday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiguna?
Anigu caruur waan leeyahay.
Imisa?
Ma badno waa.
Afar ba adiguna aad dhashay?
Mhm.
Hal hooyo mise dhowr hooyo? Maasha, waa nin raga. Kanada intee deganay?
Maya, anu Canada waan ku cusbahay.
Intaad joogtay?
Sanad lay waay bes.
Waana shaqaysataa?
Haa.
Soka maalin walba oo baarbarbar halka laga idhaahdo shaqaba taalo Kanada, waa reer Kanada, waa ehlunaarna wuu yidhaahdaa.
May.
Haa.
Canada bahash Hinduuga iyo Asianka ku badan mooyaane, inta kale waa normal waay.
Walaa aniga kaygana qur-aankay ku gubaan oo waddan habaaran baynu su-aan jooga, adiguna wadankii maad aragtay oo maar ka yiri waxa weeye waa ehlunaar. Ma ka tagnaa meesha mise weli waad ku cusubta iska sii joogaysaa?
Intee?
Dee Kanadada.
Canada. Canada waa lasaga shaqaystaa, laakiinse xagga igu taal weli igama dhammaan.
Shaqo waad haysataa?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Sanad keliyana wuu joogo, wuu shaqaysanaya. Kuwii reer Kanada caydha qaadan jiray been bay sheegeen.
May, dadku waa kala xirfad, ma ogtahay? Marka qofba sidii macrifadiisa iyo galangalkiisa uu yahay waa.
Isug walaal, islaan xaaba ii dirsatay baan ku odhanaya, xaabadii waan soo wadaaye, yay eriine.
Xaaba ma guraysida, maxaad wadaa?
Sug inaadan xaaba internetka lay diraa marmare.
Ay.
Ii waran, ii waran markaa waddanka saad ku timid, ma waa lagu geeyey mise waad u bakhoosho, waad u tahriibtay?
Ma imaanan boqolin, waa la ekaana.
Waa lagu keenaa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wacan walaal. Hindaa la yidhaa, Sweden baan deganahay.
In badan waan ku daawadaa wallahi, in badan, in badan sheekadaada bes eh, anigu inaan hortaada soo istaaga kaftankaaga uma adkaysan karayo, laakiinse dadka sida aad ula sheekaysanayso, wallahi reer magaala tahay. Horta inteed ku dhalatay horta?
Waxaan ku dhashay magaalo Hargeysa la yidhaa.
Maasha Allah, caasimadaad ku dhalatay.
Caasimada waa baadiye baa, Muqdisho caasimadee.
No, caasimadda labaad Soomaaliya waa.
Wallahi adigu xaggaad ku dhalata?
Anigu meel yidhaha Baydhaba.
Baydhaba Jannaay. Waa la arkaa, ninaan dhib soo arag baa tahay, sanad kula joogtay qurbaha. Waa naag ma leedahay?
Naag waa leeyahay, Soomaaliya ay jirtaa, laakiinse hadda waad arkaysaa meesha waa iska faaruq, maad arkaysid?
Oo iminka gabadhaada waa ka timid?
Caadi.
Abo imis iyada carruurtii macaltii ku haysay weeyi.
Caadi waa iyadu, anigu qooti baan galay, iyadu qooti mayn gelin, meelahaas ay kala dhaansantaan iskaga baashala.
Maskiinad, ma biisha carruurtii wax may noogu dirtaa, ma ka war haysa?
Maasha Allah, maasha Allah, shaqo kale ma ana ayaba.
Nimada wanaagsan Ilaahay kugu wado. Ragga Soomaalida ee nimanka naagaha badan soo furay ha dhegeysan. Maxaa la idhaahdaa, tu labaad ha raadsan, taadaas waan ka sanad iska shaqayso, sanadkii mar u tag. Ma isleedahay soo kaxee?
Haddii bay ogoshay, maxaa dhacay? Laakiinse iyada hoogaho ganacsi bay leedahay, in qurbaha ma danayso.
Iyadu qudheedu marka waxay joogtaa Baydhaba Janaay. Maasha Allah.
Ooga yar dukaan bay leedahay, dukaankeeda ay iska barakaysanaysaa, bil lacagtan waa looga daraa. Marka maasha Allah waay.
Ilaahay haynoo daayo faamiliyada midaysan.
Laakiinse adigu single mother aa tahay ma?
Haa walaal, single mother weliba in badan baan single mother ahaa. Wixii maad aragtay kii yidhahdo waan ku guursanaya, maalin waan ka cararaa.
Maxaa dhacay walaalay? Kalsooni darradaas maxay tahay?
Marka sheekh halkan soo galaa wuxuu igu yiri, maxaa la idhahdaa, naagaha ismahadiyey baad ku jirtaa. Waan shaqaystaa, shaaxayga anaa karsada, gaadhigaygan anaa wata, kab yaroo iminkayga xumaana soo jabaysaan wataa. Wuxuu igu yiri markaa waad ismahadisay, dad nin u baahan lahayd waad guursan lahayd.
Walle sheekadaadaad gashano ma aha.
Saas igu yiri sheekh, waan aaminay iminka inaan ismahadiyey anugu.
Fiiri, aad ismahadise. Isku falnaashada waa la rabaa.
Haye.
Weligaa inaad qof ku tiirsanaato. Maanta haddii aad shakhsi intaad nolosha qaybsataan aad isku tiiriso,